Gobolka Sool waxaanu tagnay bishii 11aad horraanteedii. Shacbiga gobolka Sool markii ay noo warrameen iyagoo badan oo 1000 ku dhow, waxay dhammaantood ka cabanayeen amni darrada gobolka ka taagan iyo dadka la laynayo ee muddo fara badan socday dilkaasi. Xukuumadduna aanay qof qura ku guulaysan oo dilay oo la dilay inay wax ka qabato ama soo qabato wixii dilay. Marka halkan waxaa ka muuqda inay xukuumaddu ku fashilantay inay ammaankii magaalada ay mas-uulka ka ahayd ay sugto. Allah u naxariistay Hadraawi waxaa qofkii ugu dambeeyey ee mashaqadani ka bilaabantay. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, haldoor ah. Wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga Waddani ee golaha wakiilada. Dadkii ka cabanayay buu ka mid ahaa ammaan darrada habeenkaas. Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto intii kale ee ku dhimatay ilaa caawa magaalada Laascaanood oo tiradoodu ka badan tahay 10 qof. Intii dhaawacantayna Ilaahay oo 50 ama ka badana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Arrintaasi waa arrin waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo axmaqnimo ah. Xukuumadda waxaa laga rabay inay xallisho, maarayso oo ay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho. Waannu ka xunnahay, waannu tacsiyadaynaynaa dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood. Waxaanu murugada la qaybsanaynaa shacbiga si buuxda. Wax la aqbali karana maaha inay arrintaasi sii socoto. Xukuumadda waxaa ku waajiba.